Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan duuleedka magaalada Xaaji Saalax kaga hor yimi islamarkaasna ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xaaji Saalax, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, waxgarad, cuqaal iyo boqolaal ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Xaaji Saalax. Intaas kadibna waxa ay wafdigu socod luga ku soo mareen gudaha magaalada Xaaji Saalax, iyadoo markii dambena ay tegeen goob loogu talagalay inay wafdigu bulshada kala hadlaan. Waxaana ugu horreyntii halkaas hadallo soo dhoweyna wafdiga uga soo jeediyey maamulka degmada Xaaji Saalax, waxgaradka deegaanka iyo qaar ka mid a labeenta bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax, kuwaasoo ka marakacay waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelisay degmada Xaaji Saalax, iyagoo halkaasna ka ballan qaaday inay taageero ballaadhan u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ay mar labaad dhisi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasiir, waxaa bacadka kuu taagnaa wakhti dheer dadweynaha reer Xaaji Saalax oo kuu haya kalgacal badan iyo wanaag badan iyo sharaf badan. Waxay kugu soo dhowaynayaan qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Ku soo dhowow wasiir degmadaadii, deegaankaagii, dadkaagii. Wasiir, dadkan laguu sheegi maayo inaad tahay wasiirka horumarka, wasiirka waxqabadka, wasiirka arrimaha oo dhan ee gobolka. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa mar labaad gacmo furan iyo qalbi furan. Anigoo ku hadlaaya afka bulshada reer Xaaji Saalax, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado. Nimcadaa aynu haysanno waxa aynu ku gaadhnay horumarkaa, waxaynu ku gaadhnay waxqabad oo inoo qabtay wasiirkeenna iyo dawladdeennu. Ha la taageero horumarka, ha la taageero waxqabadka xisbiga Kulmiye. Xaqiiq marka la doonaayo ee aan indhaha layska tuurayn, ee aan indhaha laga duduwaynin, waxqabadka degmada Xaaji Saalax ka muuqda waxaa dhisay inta ka muuqatee quruxda badan xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay ragga doonaya inay Xaaji Saalax cod ka helaanow, waxa kaa soo horreeyaan waa in waxqabad kaa soo horreeyo, waa in ummadda waa inaad wax u qabataa. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxaan leenahay walaalayaal, kambayn kulul ayaa ina dhex maraya axsaabta kale, laakiin xisbiga xisbilxaakimka aynu taageersannahay waa burjuwaasi. Xisbulxaakimkii baynu taageersannahay.
Maanta cid kaste ishoodaa u macallina ishooda. Waxaan u malaynayaa qolyihii ilaa habeen hore ilaa ayaamahanba nagu soo noqnoqonayey halkan waxba idiinma yaallaan. Xaaji Saalax, Xaaji Saalax codkeeda waxaa jaangoynaysa wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Eedda codka Xaaji Saalax halkaad martuu yaallaa, halkaad ugu talisuu yaallaa. Aad iyo aadna dadweynuhu waa kugu qanacsan yihiin.
Ummad yahay midkii mawlaheenna baa mahadda iskale. Madaxweynahani intuu meel wax tare aadiin marshe maskaxdiinna fura. Ku masaajidda iyo maxadada dhammaan, jaamacadda aan laga maarmi karin, kuwa maamuliyo kulli macallimiin, madaxweynaha kuu muijiya midhiyaa ku qoro.
Waxaan doonaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi inaan mir labaad ugu celinno.
Gobolka Daadmadheedh, anigu waxaan idhaahdaa intii uu xisbiga Kulmiye jiray, weliba Kulmiyahan dambe, dawladiba ugama horrayn baan idhahdaa anigu. Waayo maxaan ka eegay?
Waxqabadka xagga biyaha waan ka eegay, xagga caafimaadka waan ka eegay, xagga dhismaha waan ka eegay, kastamka, dawladda hoose, ee maxaanku idhaahdaa, baanka, waxyaabahaasaan ka eegay, biyo xidheennada. Markaa inta aan eegay waxaan idhi maantuunbay gobolka Daadmadheedh dawladdii soo gaadhay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh Caydiid Axmed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka kaamiinka ee xisbiga ee gobolka Marwakiin Xuseen Madar iyo mas'uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa bulshada reer Xaaji Saalax ku ammaanay sida wanaagsan ay wafdiga u soo dhoweeyeen, iyagoo geesta kalena ka codsaday inay cod ka siiyaan xisbil xaakimka Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabadkii uu gobolka u qabtay. Wuxuu wax ku doonayaa oo in laga abaal celiyo uu ku doonayaa waxqabadkii uu qabtay gobolka iyo degmooyinkaba. Taasina mid la tirin karaya ma aha. Maanta waxaynu doonaynaa codkii Xaaji Saalax laga helay iyo codkii gobolka laga helay in uu ka bato maanta kii hore. Waar soo saa diyaaruma nihin reer Xaaji Saalaxow? Soo saa diyaaruma nihin?
Waxqabad baa dalka yaalla. 17kii waa halkaynu ku badinnay. Tartankeennii iyo guusheennina wuxuu dhalay waxqabad aan cadceeddu qarin karin. Waxaynu leenahay waa halkii Khadare. Waxaynu leenahay nin wax qabtay iyo nin aan waxbaba qabani halkan kuma tartami karaan. Abaalkana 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 reer abtigay waa miday yaqaanaan, waa miday soo celinayaan. Halkan cod waa laga filayaa, kii hore mid ka badan baa laga filayaa. Waxaa la yidhi ruug caddaagii soo rogaal celi. Waa lagu tartamayaa, waa lagu tartamayaa. Halkani waa Xaaji Saalax, waa degmooyinka ugu codka badan leh, waa ku tartamaynaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas bulshada kala hadlay ayaa dadweynaha uga mahad celiyey sida heerka sare ay u soo dhoweeyeen, iyagoo sidoo kalena halkaas ka iftiimiyey waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelisay deegaanka. Waxaana sheegeen inay maanta xisbiga Kulmiye lagu dooranayo waxqabadka ballaadhan ee uu dalka ka hirgeliyey, waxaanay bulshada ka codsadeen inay mar kale dhisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kollay Shukri tacab weyn bay ku leeday dhallinyarada gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaan Xaaji Saalaxba. Waxaa laydinka baahan yahay inaa abaalkii celisaan, waayo anu waxaan ka mid ahay raggii wakhtigii 95kii ay Shukri ku tacabtay ee iskuulka loo xaadxaadhay ee kuraasta loo dhigay, raggii wax ku soo bartay ee tacabkaa wax ku soo bartay baan ka mid ahay. Raggii markii dambena ay badhitaartay ee siyaasadda ay soo gelisay ayaan ka mid ahay. Sababtaan maanta halkan u cararayaa abaalkaa iyo mid ka badan inaan gudo iyaan halkan u roorayey. Markaa reer Xaaji Saalaxna dee mid ka weyn inaa siisaan Wasiir Shukri oo aan Xaaji Saalax lagu qadin tii 17kii iyo mid ka badanba waa laydinka fadhiyaa. Wasiir Shukrina waa mujaahido nololeed, dee aad iyo aad innagoo u ixtiraamayna soona dhowaynaynaa, nabadgelyadana aynu ilaashanno. Waxa koowaad ee Somaliland ku dhisan tahay waa nabadgelyo, nabadgelyada aynu ilaashanno.
Oo kashiya laaba aan uga salaamayaa shicibka reer Xaaji Saalax ee maanta sida qarannimada ah ii soo dhoweeyey. Qarannimo, inannimo, hooyanimo intaba way igu soo dhowayseen. Hooyanimo igu soo dhowayseen, inannimo igu soo dhowayseen, wasiirnimo igu soo dhowayseen, qarannimo igu soo dhowayseen. Horta marka ugu horraysa wasiir qaran baanahay, mar labaadka waxaan ahay wasiir qaran, ma saddexaadkana wasiir qaran baanahay. Waxaan idiin sheegayaa wasiirnimadaydu kuma koobna Daad Madheedh. Wasiirnimadaydu Saylac bay ka soo bilaabantaa, Ceelaayo, Ceelaayay ku dhammaataa. Ceelaayo inta u dhaxaysaa wasiir u ahay. Xisbiga xaakinka Muuse Biixi Cabdi inuu gobolkaa Daad Madheedh xooggiisii uu saaray markhaataa ka wada tihiin, markhaataa ka tihiin. Tagana Haddaan maanta halkaa ka tagana, waa kaa gurigayga halkan weeye. Soo maydun arag, soo maydun arag. Maanta halkaa waxaan u hibiyey guriga martida inay idiin noqdo. Dhulkaas oo ma yihi, soo dhulkaygii ma aha, soo dhulkii reer Xaaji Bandare ma aha. Maanta guriga martidaan idinku dhagaxana waan idiin dhigaya. Maanta ka dambow marti meelay gasho ma waayayso. Anaa dhulkaydii u hibeeyey, barkadaydii u hibeeyey, aniga anaana soo dhisaaya, anigaana idiin soo dhisayna. Dimuqraadiyadda axsaabta badan, ururada badan ayay Xaaji Saalax hogaamisaa. Saddexdiiba way siisay, Kulmiyay siisay, Waddani bay siisay, UCID bay siisay. Saddexduba halkaa food bay kala tageen, saddexduba halkaa food bay kala tageen. Miyaanay kala tegin? Maantana dimuqraadiyadda idinkaa hogaaminaya. Maantana ina waxaan u baahanahay hiilkiinaan u baahanahay. Labada waxaan leeyahay waa yaryartihiine, dariiquna waa dheer yahay. 70 jir lama dartami karaysaane. Intaan qabtay markaa qabataan ayaad soo gaadhaysaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.